Carradaya diintii calankan ku dhaarto.
Baax, jege ko, jege ko, jege ko. Da nga ko sori waa, jege ko baax laa sikkim bi noonu nga xool ko.
Laba qofood noloshaada ka ilaali. Qofka marka uu qalad kaa galo aanan qaadan karin mas'uuliyadda qaladka ay kaa galeen, iyo qofka marka uu qalad kaa galo ku dareensiiyo inaad adiga tahay qofka qaldan kugu.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib hadday iska kaa soo doonanayso tii lacag ahayd, waa iska noocaa moogta. Fakri buu lugihiisa kaga cararay. Ilaahay gabar tuula degan, cajaa'ib. Bahashu hadday iska kaa soo doonanayso waa noocaas. Islaamnimadu iyo qiyamka qofku, ama haddaan si kale u dhigo, qofku inuu yahay qof diin leh oo dhaqan leh, muhiimadda ay leedahay muuqaalkan ayaad ka arki doontaa. Cabaas iyo weli waa isku dhegan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya Madaxweyne Deni. Haye madaxweyne.
Carradaya diintii calankan ku dhaarto.
Cali Puntland.
Cirkaa midabkaaga cawaalow doortay. Markii lagu ciiday colaad kugu raagtay. Inaadan cidloonban ku siiya codkayge cawaala.
Inaadan cidloonban ku siiye cadkayge cawaale ha ooyin. Bartaan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaabilay oo si toos casho sharaf, casho sharaf mise waa qada sharaf, inay diyaanihii isdhejinayey, ninkii Asad ahaa oo isdhejinayay xataa odag waa furfurmay caadi. Waa kan hab hab dhebel, weliba waa sii wada hadlayaan. Saalax odaga waa isqabteen hadda ka hor doorashadase waa lagu kala adkaaday. Raggii buu soo xulay, wuxuu yidhi meeyo odayaashii doorashada soo galay? Meeshaa waxaa iga maqan lejankii weynaabaa maqan, waxaa maqan ninkii la oran jiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, laakiin intii kale meeshii waa joogaan. Waa laga yaabaa in mid mid kale uu iga dhunto, laakiin kolba ma arko, ma arko madaxweynihii hore ma arko, laakiin dadkii kale oo dhan waxa weeye kulli casho sharaf ayuu u sameeyey, mise waxaynu dhahnaa waa qada sharaf. Madaxtooyadii ku qaabilay wakaa wareedha ninkii maxaan Faroola ahaa ilaa dadka isaga ugu gaabnaa, madaxweynahaasi ilaa dadka isaga ugu gaabnaa, waa iska madaxweynaha mustaqbalka waa oranaynaa. Raggaan oo dhan madaxweyneyaal, nin walba oo ahan leh madaxweyne ku socda, insha Allah madaxweyne meeshuu doonaba ha ka noqdee, insha Allah madaxweyne. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey score raggii la tartamayey. Odow siyaasad wallaahi waa soo jireen weye. Siciid Cabdulaahi Deni waa soo jireen. Macnaha waxaan u leeyahay odagu maamul hore iyo boqortooyu ka soo jeedaa, macnaha waa ku soo ducday baashu fir weye, waa ku soo ducday, hahey, waa ku soo ducday, wax kala oran mayne. Odayaashii la tartamay uu ka raayey, fiilada ka soo bax car baba, xataa mararka qaarkood wax laysku tuuray. War heedhe, waxa meesha ka maqan, bismillaah, oo meesha waxaa ka maqan Xasan Shire Abgaal, yaa ninkii ay wada shaqeeyeen, isaga shaqay isku shiireen. Waa yahay, intaa haddaan uga gudubno wiilkan marka hore fiiriya.
Noloshaada ka ilaali. Qofka marka uu qalad kaa galo aanan qaadan karin mas'uuliyadda qaladka ay kaa galeen, iyo qofka marka uu qalad kaa galo ku dareensiiyo inaad adiga tahay qofka qaldan, kuguna qasba inaad adiga iga raali geliso. Dadka noocaas oo kale ah waad la fududahay ee inta aysan kaa fogaan adiga ka fogow.
Dhagahadal free, dhagahadal weeye, laakiin waxa qalada gabadha inuu isagu raaligeliyo, haddayba jirtoba, waaba haddiiba lacalla ay jirto inuu gabadha isagu raaligeliyo, waa ka hadli doonaa.
Cabaas iyo Faa'isa way isfureen. Labadan qofood dad kala dhammaanaya maahan oo walaala ka dhexeyso. Cabaas ana abtigay soo korsada waaye. Faa'isana walaalkay Maxamed hooyadiisa waaye. Hadday naga tagtay micnaheeda ma ahan inaan nici doono.
Waa mahadsantahay hawar yar, soo barbaar hawar, aan waa ku jeclahay. Arrimo yaraa iska kaheyso.
Wax ka jiraa ma jiraan. Bac baa la gashaday, galofis baa lasii gashaday. Walaalay, ma dhaxan baa joogtaa? Sweden miyaa joogtaa? Talo gabadhu ma xagee bay joogtaa? Meeshay joogtaa waa meel ma mise waa ku gogolaysanaa? Soomaaliya joogtaa. Bac bay gashatay, galofis bay gashatay, alaabta ilaa halkaa waxaa la marayaa iscadays, iscadays baa la marayaa in la iscadeeyo. Laakiin talow caddaanku saas ma lagu noqdaa? Eega, waxaan la yaabay, waa ka hadli doonaaye, bal horta arrintooda waxaan ku dhameeyey warkooda. Kuwaan intaa waxba kama jiraan, waa been. Meeshaan wax yar ila daawada, wax yar ila daawada.
Jege ko, jege ko, jege ko. Da ko sag jege ko baax. Naa sikkim bi noonu ko xool ko. Naa sikkim saa yi xool ko saa yi.
Maaragtaa, wajaga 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 wajaga. Horta fahmi maayo, laakiin qoladii aroosyada waali jirtay baa kuwana la joogta, moogtahay. Sadio Mane iyo islaantiisa waxaa la jooga kuwii aroosyada waali jiray. Ku dhow, ku dhow, ku dhow, ku dhow, ku dhow, ku dhow, baasha qurxi, qurxi, kaamarada inoo qurxi camal baa la leeyahay. Sadio Mane garkay jiiday, laa ilaaha ila Allah. Baasha hadday iska kaa soo doonayso lacagta la yidhahdaa waxaa moodsid maa. Sadio Mane sida la sheegay, gabadhan horta ninkan waa nin dhaqankiisa ku adag, waa nin ku adag diintiisana, nin ku adag weeye, dhaqankiisana nin ku adag weeye sida la sheegay Sadio Mane. Raggii kale waxaa laga sugaayey, caalamku waxay indhaha ku hayeen nin walba oo lacag yeesha, ama muslim ahaado ama gaal ahaado, markuu magac iyo lacag yeesho wuxuu raadsadaa gabar caana oo ma garanaysaa, sidii dee ninkii muxuu ahaa Xakiimi oo kale, hooyadii muxuu ahaa Ashraf Xakiimi oo kale. Hooyadiis inkastoo xoolaha ku qortay oo muslim balaaye khatara yahay, haddana naag fashion iyo fanaanad iyo naag magac le iyo ciyaartoyga waxaasay raadsadaan, naag cadaana iyo ululug ululug iyo alalagalag waxbay raadsadaan. Sadio Mane sheekadaa waa ka bedelay. Tuuladiisii gabar dugsi qur-aanka ay isku jeclaayeen, dugsi qur-aanka macnaha waagii oo ayay koris ahayd buu raadsaday. Gabadhii ayay koriska ahayd oo dugsi ayeedadaa korsatay baa ayeedeed hooyo baa korsatay, gabar aabaheed xataa dayacay buu ahaa baa. Gabadhii miskiinta ahayd oo ay isjeclaan jireen oo waagii isgaadgaadka ku hayn jiray oo uu jeclaa, ninkii magac buu yeeshay, lacag buu yeeshay, laakiin ninkan wuxuu kaga duwan yahay tuuladii uu ka yimi iskoolaad, dugsi quraano, masaajidii adduunyuu ka dhisay, waddankii waa bedelay, waana tagaa mar kasta. Abaayheeley dugsi qur-aanka isku gaadgaadi jireen ilaa hadduu gaadaya. Waxay marka gaaladu la yaaban yihiin oo warbaahinta caalamka waxa qabsaday 100% arooskiisa. Sababta kalifaysaa waxay tahay ninkan lacagtii adduunku haystaa, weliba haddana Sacuudigu ka dheelaayo, isagoo dee nin ciyaartoy oo dhalinyaro ah buu Sacuudiga soo aaday. Ronaldo oo kale iyo Cristiano Ronaldo oo kale iyo oo macnaha 2 sano iyo 3 sano u dhiman la leeyahay iyo intuu dadaal ku darsado maaha. Odaygu da'diisuna waa yar tahay. Sacuudigana bahashii baa taal, iyaguna waxay rabaan rag horyaalka Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo kasoo dheelay oo magac leh bay rabaan, sida Neymar oo kale iyo Cristiano Ronaldo iyo Sadio Mane iyo rag la mid ah ee ma garanaysaa oo magac leh bay raadinayeen. Lacagtii adduunku qaataa marka daqiiqadii baa waxay ka badan tahay mushaharka dadka meelahan jooga, daqiiqadda lacagta usoo dhacda oo mushaharka u qaato. Marka waxay la yaaban yihiin gaaladu lacagta intaa la eg ninka qaatay oo inta tuuladoodii tegey aroostay oo mehersaday oo islaamihii xaafadooda, habaryarihii iyo eedooyinkii iyo dadkii la qaraabada ahaa arooska aan kala tegin oo meelo kale iyo Yurub iyo Carabo iyo aan la aadine, tuuladiisii inta la yimi haddana u dhiganaya tuuladuu deganaa aroosyada laga dhigto siday u dhigtaan nooca ugu leebar sarreeya. Macnaha odayaasha tuulada degan Waa kala duwan yihiin dhalinyaro iyo odayaal markaan leeyahay, raggan ka wadaa. Aroosyada ay dhigtaan mid waa iska huluulis baa la dhahaa oo waa labeel hoose, midna waa mid dhexe oo xoogaa ululugtaa ku badan, midna waa mid hay ah. Kan hayga ah dadkii aroosyada ay dhigan jireen nimanka lacagleyda ah iyo qaabka u aroostaan ee nimanka Ilaahay ciiddooda u macaaniyo dhulkooda ka shaqaysta, shaqada xafladaha ay dhigtaan oo levelkaas buu odagu dhigtay. Gaaladii waa qaadan la'dahay. Muxuu ninkani ugu dalxiisi waayey hoteelada ugu waaweyn caalamka bay la yaaban yihiin. Isaguna malaha wuxuu taagan yahay hadhow yeelkeede maanta tayda meeliba yaa joogay leedahay. Wuxuu taagan yahay xaafadaydii, islaamahaygii, eedaday heblaayo, habreertay heblaayo, ina habreeday, ina abtiday, ina adeertay, qaraabaday, dadkii ka dhex tegi maayo taagan. Marka waxa cajiiba, aroosow waa balaayo. Aroosku wuxuu u baahan yahay sida la og yahayba director. Marka riwaayadaha marka la samaynayo iyo filmaanta iyo director bay leeyihiin. Qofkaa fikirkiisa wax ka yimi weeye, saas hala sameeyo, saan saan saan. Aroosyada wax ka naaquudayaal badan. Kan kaamarada haysta waxa kaaga darnaanaya kuwa ku garab taagan. Saa dheh, saasay ku macaan tahay, saa u qaba, garka qabay tiri, gag gabadhii waaba jiida garka. 200 oo naaquude oo kala duwan oo kala nooc ah baa odagii sarka laga geliyey. Waa kan caalamku waaba la yaabanaayeen, laakiin xafladiisa isaga uu dhigtay oo ku qanacsan yahay oo ina abtidii joogto, ina adeertii joogto, ina habredii joogto, oo ina adeerkii iyo ina ay garab taagan yihiin, oo gabadha dumaashiyihiis iyo sodohdii iyo sodogii iyo dadkii garab taagan yihiin, meeshaasaa uga khayr badan. Taasuu ku qanacsan yahay, way la yaaban yihiin. Waxaan u malaynayaa dee ma jiro kolba dee ciyaartoy magacaas oo kale leh oo nooca u dhaqmay oo xaafadihiisii inta ku soo aroostay hidiya dhaqankay u aroostaan iyo dharkay ku labisan jireen iyo arooskooda say u dhigtaan, nin soo bandhigay ma jiro de, ma jiro. Mid walba wuxuu isku sitaaci jiray naag gaalo la dhaqan ah ama gaalo ka dambaysa, markaasuu wuxuu u dhigtaa aroos ilaa yaa gabar Soomaaliyeed ka dhiga aroosyada. Ugu yaraan gabdhaha qurbaha jooga aroosyadooda kalaan rabaa muluq mudhaaya gacanta, walow aysan tanba wax badan u asturnayn, haddana waa dhaqankoodii de, dhaqankoodii. Laakiin wiil saasoo kale bilyandeero magacaasoo kale leh haddii ay dhici lahayd oo uu inta tago yidhaahdo waxaan ku aroosanayaa Beyre iyo Xero Jaale, Bursaalax iyo meelaha soonaha, hadduu yidhaahdo qiq arooskayga ugu yaraan Dubay bay dhihi lahayd gabadha Soomaaliya. Ilaa debed baa laynaga jeexay moogta, debed dad halkaa u socdaynuna, innaguna waa soo soconnaa, waddankeenana waa lagu socdaa. Dad inagu iska nooca u samaysan baynahay. Waddanka waa laga soo qaxayaa, qof walba oo waddankii joogaa ma joogo, waa iska joogaa, qalbiguu ka joogaa, kaa la sheekaysataa Yurub buu joogaa iyo Maraykan buu kaaga sheekaynaya, ku leeyahay niyahow meeshaan nolol ma taal. Adeero waa nooshahay, dhowr iyo labaatan baa jirtaa, 40 50 baa jirtaa, maxaa kaa qaldan? Waa nooshahay, waa adiga shaqaysto oo xamaasho oo ilmo dhalay oo meesha joogee, adeer maxaa kaa qaldan? Maxaa og tahay dadku maxay ku nool yihiin banaanka? Wallaahi bilaahi tallaahi, inta gurigayga ka dego anoo sidana hadda inta gurigayga ka dego oo gaarigaga kaxaysto, Ilaahay baan ku dhaartay, qof muslinaa rumaystay, inaanan xabad caleena shaah hadduu iga dhamaada aanan soo gadan karayn, lacag kama wado, laakiin awood inaanan lahayn aan halkaa inta iska maro anoo noocana soo gato. Laakiin maxay dantu igu khasbaysaa? Inaan kaco, inaan gashado surweel Abu Cumar la yidhaahdo, Abu Cumar kale surweel kala gashado, shaatigan jaakad inaan gashado, funaanad dhaxameed, jaakad kii qoorta lagu duubanayay, halkan ka dego, kabahii barafka, iskaalsooyinkii kabihii barafka gashado, inaan dego, gaarigaygii u dego. Markaan gaarigayga u tago waxaa mooday inaan iska istaaranayo, jikr dhaqaaqayo, may ma jirto. Weynaha Ilaahay xoqitaan buu iga rabaa inaan xoqo, anoo weliba qarqarayo inaan xoqo. Marka hore waa inaan daaqadda inta furo gaariga galo, istaaro oo Kulaylka u shido, inaan albaabka u xiro, kadib muraayadaha xoqo. Ilama dhaqaaqi karee inaan xoqo. Markaan xoqo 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 xoqo, sidaan u xoqayo, markaan ka dhigo dhay muraayadda hore, ugu yaraan markaan ugu sahlanahay muraayadda labada haad, meesha muraayadan muraayadahan la dallaco oo dareewalka iyo qofka ku aadan, meelaha haadka ku aadan, ugu yaraan waa inaa xoqaa. Ta dambena waa inaa xoqaa. Kadib baan gaariga gelayaa. Anoo maxay ade, anoo maxaan kuugu soorayaa fala talaagada caadiga ah oo jalaatada la geliyo, jalaatada anoo ku dhex jiro qarqaraya. Gaariga gudihiisa markaan galo, hawaa ka soo baxaysa, kulayl buu ugu soo daynaya. Markaana ma kululaado, waa inaan kadib dhaqaaqa isagoo weli qabow ah. Steerinka ma taabanka. Marshadu dhakada waa marshadu waa jalaato adoo haya oo geyrku waa jalaato caadiga, jalaatada caadiga gacanta ku qabo oo saa u qabo, bal saa u qabo jalaatada, ma qaban kartaa? Wallahi nise wax badan ka duwanayn, waysan dhalaalayn mooyaane, waa iyadii. Saasaa u qabanaysaa geyrka, markaa gelisid waa ka qaadaysaa gacanta. Steerinkaa kululaysa leh oon kula soo ordayaa dhab xasaa lagu jiraa. Dadna waxay u qabaan jannadii adduunka in lagu jiro. Markii noocaa laga fiiriyo dhinacaa waa cadaab. Ninka marka shaqaysta oo xamaasho oo xoola ku haysta dalkiisa, hantina soo gelayso, caafimaad qaba, lixdiisa lixaad Ilaahay u dhammaystiray, wax uu uga hawoodo oo ku yidhaahdo. Maalin dhexdaasa nin aad baan ula yaabay, macnaha wuxuu leeyahay intaan ku ogaa anigu laba dukaan buu lahaa, laakiin sida lay sheegay dukaamo badan buu leeyahay ninkaas. Waa sheekaysanayna, wuxuu igu yidhi, niyow layn maa ii raadi sidaan meeshaa kusoo galo. Dadku meeshan waa isaga macaan tahay. Hadda dukaamadu leeyahay ma aha dukaamada leeb saqiirka ah, ma aha, waa dukaamo waaweyn buu leeyahay ninka, oo meelaha inta looga soo adeego adduun Ilaahay sii gada oo macnaha wey. Haddana dibad baa isaga qufulan. Dadkoo dhan marka ma wada ah, laakiin qaar bay isaga qufulan tahay. Waddankeeni marka waa laga soo socdaa. Sadio Manuna inta shaqaystay oo xamaashay oo Yurub iyo xataa Carab ka shaqaystay buu gurigiisii tegay, kusoo aroostay. Arwuxu laan dheeraysanaa, lajan ibnu lajan ibnu lajan waa dhaafay xataa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.